Nidaamkii oo wax buu aan loo dirin buu iska baahiyey. Mar labaadna dembi buu ka galo. Ilmahan la kufsaday qoyskii dhalay miyay ku idhaaheen wa idan tayada sheeg sheego in waxaad tidhaahdaa gudbiyo, waxaad tidhaahdaa waxaasaa lagu sameeyey inan halkana? Waa maya. Annaga wuxuu u baqaan labadaa kiis baa la weydiiyaa. Kiliibkii u horreeyey waxaan laga dirayna waa la helaya. Qofkii ugu horreeyey waxaan laga diray laga sheergeliyey waa la helaya. Ma fahanta? Waa la helaya.
Dacarow, su-aal baan ku weydiinayaa, waad ku jirtaa, kaama jarine. Gabadh ayaan dhaweyta hadlayso, Daahir Calas oo qolkiisa ka hadlaysay, maad ogeydo gabadhay dhashay oo xanuunsanaysa ay kaga tagtay aabaheed, oo gabadha yar awowgeeda, oo intuu gabadhii yareed kufsaday uu uur u yeelay. Hadda waa awowgeeda aabaheeda, awowgeeda hooyadeed dhalay. Sheekadaas mojiina daawateen ama qof halkan ku jira daawaday? Tata igu yaabay, Burcay ka dhacday, Burco.
Maxaan daawadaa? Ilmaadeer baanu nabe, waan aqaanaabe, isku jifa baanu nahay. Odagaan aqaanaaba anugu, ma fahanta? Waxa weeye kiiskaa waa la baadhay, horta waa la xidhaa odayga, wuu xidhnaa. Rabadaantii ayaa igu wardambaysto, wuu xidhnaa. Ma fahanta? Inantina way dhashay, ilmihii caloosha ku sito way dhashay, inantii uurka loo yeelay way dhashay, ilmihii baa laga qaaday DNA. Ma fahanta? Marka odayga horta waa la xidha, isaga waa la xidha. Marka inantiina way dhashay. Ilmuhu markaa laysku haystay wax yaroo bilo caloosha ku jiray, 2 bilood wax noocaas uurka ah, way dhashay oo alxamdulilah si caafimaad qabto. Haddaba ilmihii si loo baaro odayguu xidhnaa. Markii ugu dambeysay in la sii daayay in kalana war u hayn, Burcuu ku xidhnaa. Arrinkaa inuu ku caddaaday iyo in kale na waa helaynaa xogteeda. Way jirtay taas. Ee kufsiga annaga ka dhacay sanad mid jira baa ka dhaca wallaahi halkan, oo 3 sano mid jira baan, 9 mid jira baan, 10 jirkii wixii ka weyn wadada waaweyn badii waa naag dee uu u soo baxo dumarkaa la kufsaday, waxba kama xigto. Ma fahan? Ee waxa qaldan qofka isagoon ehelkii ka fasax qaadan dhibtu ku dhacday ilmahoodii. Qoyskani xor weeye, wuxuu xarig buu ku goosan karaa oo dadkii wax u geystay uu soo xidhan karaa oo maxkamadda iyo dowladdaasu mari karaa. Waabuu odaya iyo odayaashooda iyo dadkii dhibta u geystay odayaashoodaaba magdhow iyo waaba laga heshiin karaa. Nin yaa ku yidhi gudbi qofka? Waxan qofka halkan la soo istaagay magaalada ayadii waxaa ka dhacay caynka ee qofkii dhibta ku dhacay soo sawiraya. Idinku waxa weeye qofkaasaa dembiga ugu weyn kaga jira qoyskii kaga jira, qoyskiibuu dembiga ugu weyn kaga jiraa dhibta ku dhacday. Qofkaasaa in la dabagalo oo lasoo qabto ah, waana la helayaa. Ciddii dirtay marka la baadho waa la helayaa, si ay kuwa dambena ugu cibro qaataan. Anu taasaan samaynaa, nina ma baahin kara dee. Gabadhan iminka aad sheegayseen aad leedahay inan yar baa layga, inan yar baa layga waxay tiri, waa la xidhay. Iyada qudheeday baa la xidhay, way xidhnayd ilaa iyo gabadhu dhalaysay. Markay gabadh dhashaa odaygii hadda la xidhay. Ma fahanti? Waxa weeye dadka xun ee la soo adeegsaday waa kuwan wixii yaree dhacaba odhan halkana waxaas ka dhaceen, gabadh baa dhuustay, inan baa. Marka horeba sow lagama eegeen meel bilaadan ku noolyahay inay dhibaata ka dhacdo. Sacuudiga makay ka dhacdaa? Oo wallaahi bilahi wallaahi meel bilaadan ku nool yahay iyo keen xayawaan ku nool yahayba dad qalad iyo shaxibo ka dhacaa. Ma fahanta? Waxaa qalad ku jira dadkan reer miyiga mooblada sita ee jooga magaalada, kuwaasaa in la iska qabto mudan oo deegaankii fadeexadaynaya oo wax iminka waxbaba ina kama dhacaan xaggiina. Wax waaweyn hadday dhacaan sida iyadana maxay samayn lahay? Haddii ragiswasa maxay samayn lahayn? Idinku waaba inan baa
الله سلامة العافية.
Haddii
Inadeer, Ilaahay horta nama tuso, aniga Islaam naga shartiro. Inadeer, waxa weeyaan fiiri, annaga waa saddex horgala, afar horgalo caada qaataa oo imaan laawayaala baa inaadeer nala jooga. Afartaana waa la soo raafaya. Kuwa kamarda xun la dhilana ama Facebooka kula sharxayana ee horgalada la shaqeeya, waan ogna horgalada la shaqeeyaane.
SDF SNM bay la shaqeynaa. Runtaa fiican, runtan isu sheegnaa fiican in adeer geesiyaal baatiin, fariidaatiidin, idab baad u yeeshaan. Maanta laga bilaabo anaguna waanu wadnaa arrinta, waa la wadaa in idab loo yeelo baastirinta TikTok imanse ee wada cabsana talaajada madaxa kula jirana ee horgalada dhiman dhimanka ah ee waxooda ceebooda bannaan keenay maaragtay, idab baan u yeelanaa. Kow dheh, nin walbana ugu jirta hoostiisa, laakiin ta nagaga daran anaga, bal kuwa naga daran baad haysataanaad asturanaysaan. Ka war, Allah yahdiik, ka war. I'm so sorry, aad baan uga xumahay.
Rag baan
Warninka su'aal ma weydii karaa?
Haa, waad weydiinaysaa.
Haa. Inaad
Walaalo, waxbayni kamay dhicin. Waxbayni kamay dhicin. Aan dhamay.
Walaalo, aniga arrinta kalaan maqlay Burco ma ahayn, waxay ahayd Berbero, meel mii ah. Gabar ooyeysa baan arkay oo dhahayso gabadhaydii abtigeed oo aniga walaalkeeya baa dhib u geystay, mana ogeyn. Gabadha cabsigelin buu macnaha waa cabsigelin buu cabsigu ku abuuray. Muddo badan buuba hawshaan iska watay. Odaygii awoowaha ayaa ku fahmay, odayga awoowahayna dee dhinaciisa ka darsaday. Marka yaa taa markii la yidhi waxay tiri Sacad Muusaan ahay. Marka arrintaas kalena way jirtaa.
Ciise Muuse tiri, Ciise Muuse, Ciise Muuse.
Yaa Ciise Muuse tiri, haa, Ciise Muuse iyada, haa, waa laakiin Berbera dusheeda waaye, meel miya ay sheegaysaa iyada.
Waa Burco dusheeda.
Adigana Burcaad sheegaysaa hadda, Burcaad sheegaysaa.
May kayskaas waa kii hadda Dacar ka hadlayay waa Kayskaas wuu ka hadlayba hadda waa ka
Marka kiiska miyaa laba kale eh?
Afadhiyow.
hadlay.
Ah, kiiska waa laba miya?
Afadhiyow, waxaa Kaa qamo runtiisa waa Burco meesha.
Dee maya, iyada Berberay sheegaysa, dee miyiga Berberay sheegaysa iyada gabadha aan arka aniga.
oo oga Ma midda Daar Calas u tagtaa mise kale weeye?
Marka kiiska laba kiiska labaan u maleeyey, ma kiiska laba ee marka?
Maya, annaga middaa ogna horta Daar Calas u tagtaa sheegaysa, ma Facebook kale ku aragta?
Aniga Daar Calis kuma arkin, aniga dee qol kaley saarneeda sheekadaas aan ka dhegeysanaya habeen, ma fahantay?
Waar wuu saxaye walaalo, wuu saxaye.
Marka kiiskan
Isku kiisuu baa wadaa.
Kiiskan kiis soo noqnoqday waaye, kiis soo noqnoqday waaye. Marka dee Ilaahay carradan waa badiyey, dumarkuna waa badan yihiin. Dee ilmaha yaryarkaa oo micista ee abtayaasha ama waalidka loo yahay, dee maxaa loo wax looga dayaya? Ma Ilaahay waa ku abuuray, waxa waaye nin maaragtay islaam ahaa tahay, inaad gabar maaragtay deriskaa aad raadsato oo reerkeeda u doonato sidii macnaha xaajo lagu yaqiinay oo yani soo jireenkeenii. Hadee hablaha waa la kala doonan jiray. Waxa hablayaacayo indhahooda Ilaahay ma ka qariyay dadkan saqiirada kufsanayo? Anigu waa yaabanahay. Ku soco.
Walaal, waxa weeye horta kii isku kiisuun baad sheegaysaan. Inantaa annagu isku reer baanu ku inan waxay tiri Ciise Musaane Maxamed Ciisaanay in reer Burcay ahayd. Anigu waan aqaanaa baan kuuri, qoyskaa waan aqaanaa, ma fahantay? Wuu xidhnaa rabadaantii odaygii, gabadh inantiina way dhashay, DNA baa laga qaadayey. Hadduu kiis ku caddaadana xukunkii waa ku dhacaybaa amri. Iminka waa waraysan doonaa, anaa habeen dambe warkii ninkeeni doonee. Inanka abtigii, inanta abtigeed iyo awowgeed bay u haysatay oo iyada kii dhalay iyo walaalkeed ayay u haysatay. Waa isla kiiskaasun qolkii Daahir Cala Sawra dib uguma soo noqon. Annagaa isku raas ahayn baan arrinkaas waa sidaa, ma fahantay? Ee way dhacdaa waxani mar kasta oo dhacayaanoo bini'aadanka qaaduu ka dhacayaa. Dee waxa weeye yaa qofkan markiiba wax soo sawiray, eeg, qalad buu ku jiraa, wuxuu soo sawirayaa qoyskii dhibaatadu gaadhay, maga wuu abtirinaya. Eeg, qofka waxaa soo diraya waa la garanaya, laxana laga qaban maayo. Dembiga koowaad wuxuu kaga jiraa dadka dhibtu gaadhay. Eeg, in yaroo badownimoa unbaa ku meesha ku jirtee, waxbayni kama dhacaan. 2 sano iyo intaasaa iminka ma waqooyi beri jiro, 3 sano dhowdhow buu jiro. Berigii horena laba kiis, labada kiisba Dhulbahantaa la yaacaya oo sidey maxaa Majeerta ku eersanaysa yaysa labadaba idinkaas.
Inaad arbada ma nihiine, laba afar horgalo caada qaato imaan laawayaal ah oo maxay dahay mukulaashi meeleed hama dhaafto ayaa inaad waxaan faafinaya oo la ogyahay kuwa dibadda jooga, kuwan soo faafinaya dalka jooga. Ku soco inaad gacali dhamaysto dacarow, raalli hawow, ku soco inaad, thank you.
Haa.
Waa saxan yahay, waa saxan yahay, waa saxan yahay.
Ii kaadi, waxba xabse mid baan kugu darayaa. Maalinkii waxaan
Waa gun gun kala jirto, horgaloo nacalada xaaraana aaboodii absnaqoodosooyinka midgaha ah, waa midgo gun ah oo horgaloo la iibsado oo ari ah. What the fuck, what the hell, useless people. I hate that, wallahi alcadiim. Naga daa inaad waana xanaaqnay. Waa arkaa, waa arkaa xeriyo, waa arkaa, waa arkaa. Imsaan jaashadaa ugu dhacay nacalada xaaraanta horgalada aan ku uri joojiya horgal iyo uraya ee khaniiska la gata la iibsado. Orod u niika kuwa ku gatay dee, ha u niikaan kuwa iibsaday. Gunta gunta kala jirta ha aadaan Puntland iyo SDF iyo SNM ha aadaan oo ha u niikiyaan nacalada xaaraanta nooga baxaan dalkay waqooyi bari ka baxaan.
Xalay Xalay kabtaru xalay kabtaruushu Xalay kabtaruushu wuxuu ka sheeganayay, wuxuu yidhi Cali Samatar iyo Axmed Food Cabdo wixii ay soo qoraan oo Facebook ay soo geliyaan, dadka u badan oo sheergaray waa Dhulbahantu yidhi ama reer waqooyi bari.
Maxay ka rabaan waqooyi bari? Ilma gumeedka, sorry naadeer. Waa ariga la gatay naadeer, waa ari la iibsaday.
Marka may dadkan waaba dad Dadkan waaba dad social media jecelba, waa wuxuu wiilka sheegayay.
Maxaa sameynaa inaan raafno way kuwaase. Haa. May anagaas ka raafina, iska daa, shaqan ku qabananaa nijaasta xaaraanta shaqan ka qabsananaa eeyaashaas uraya ee la iibsaday ee 50 box lagu haysto dhinacan baashe laakiin dhinacan baashe.
Arrinka waxay soo geliyaan life.
Salaamay Queen iyo Queen Arway, salaam, ciid mubaarak.
Waan kaa qaadnay, ciid mubarak, gorgor soo dhawaad soo dhawaad.
Hal mar kelmad baan odhan lahaa in yar.
Salaamayaa.
Maya.
In yar baan ka hadlay daqiiqad.
Maya. Xildhibaanada u daaya, xildhibaan Daahir u daaya. Daahir maanta dhan waa aamusnaa.
Xildhibaan, okay. Xildhibaane, soo dhawow, laakiin waxaan odhan lahaa keliya waa run arrinkaasi. Haddii aan qofkii waxa uu soo geliyay reer waqooyi bari ka sheegaya wax aan cidina comment u qoran, cidna share garaynin, dee wuu iska tegaya. Laakiin waxa commentiga ugu badan u qoraa, ama cay ha ahaato ama say doonto ha ahaato ama baahin ha ahaatee, waxay u badan yihiin reer waqooyi bari. Sababtana waxayna fahmaynin wixii moogta waa daacad, waa saan sheegayay. Daacadnimadii baa intay ka badatay waxay moodayaan bini aadamka o dhan daacad. Bini aadamka daacad maaha, balaaya mindiyaa u qarsan.
Inaad daacad maa, waa la iibsado, waa horgalo la iibsado la garanayo. Danjirow, raali haw, inaad argacaliyo, waa horgalo la iibsado la gatay.